Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sameeyey isku shaandhayn, xilka qaadis iyo magacaabis kala duwan, waxaanay magacaabistan iyo isku shaandhayntan u dhignay sida tan. Dayib Axmed Nuur ayaa loo magacaabay xafiiska hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida, halka hoggaankii hore ee deegaanka Soomaalida Mubashir Dubad Raaga loo magacaabay wasiirka qorsheynta ee deegaanka Soomaalida. Maxamed Cali Kunay ayaa loo magacaabay wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka, halka wasiirkii hore ee xafiiskaasi Malow Ibraahim laga qaaday xilkii. Doctor Axmed Maxamed Xuseen ayaa loo magacaabay xafiiska horumarinta xoolo-dhaqatada ee deegaanka Soomaalida. Maxamed Naaji Maxamed ayaa loo magacaabay wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee deegaanka Soomaalida, halka wasiirkii hore ee xafiiskaasi Cabdiraxmaan Ciid Daahir laga qaaday xilkaasi. Maxamed Aadan Ismaaciil ayaa loo magacaabay wasiirka dakhliga ee deegaanka Soomaalida. Subeer Xuseen Cumar ayaa isna loo magacaabay wasiirka maalgelinta iyo warshadaha ee deegaanka Soomaalida. Maxamed Ismaaciil Ibraahim ayaa isna loo magacaabay wasiirka shidaalka iyo macdanta ee deegaanka Soomaalida, halka Warsan Cawil oo ahayd wasiirkii shidaalka iyo macdanta loo bedelay xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu magacaabay wasiir ku-xigeenada xafiisyada deegaanka Soomaalida, iyana waxay u dhignayd sida tan: Xafiiska nabadgelyada Maxamed Maxamuud Aadan. Xafiiska waxbarashada waxaa loo magacaabay saddex wasiir ku-xigeen: Maxamed Muuse Guure, Guuleed Axmed Cali iyo Cumar Aadan Xasan. Xafiiska maareynta khataraha Bashiir Xuseen Cilmi. Xafiiska xoolaha Xasan Sheekh Yuusuf. Xafiiska dakhliga Cabdiqaadir Macalin Shukri. Xafiiska beeraha Cabdinuur Faarax. Xafiiska horumarinta magaalooyinka Injineer Yonis Cabdi. Xafiiska ganacsiga waxaa isaga loo magacaabay laba wasiir ku-xigeen: Sadiiq Cabdiqaadir Khaliif iyo Cabdulaahi Aadan Yuusuf. Xafiiska beeraha Injineer Cabdi Ciid. Xafiiska cadaaladda waxaa isaga loo magacaabay laba wasiir ku-xigeen: Maxamed Daahir Xaashi iyo Faysal Aaye Caare. Xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska Marwe Cabdicasiis. Xafiiska warfaafinta Bashiir Sheekh Siciid. Xafiiska iskaashatooyinka Khaliif Macalin Caddo. Guddoomiyaha gobolka Liibaan ayaa isna loo magacaabay Cabdilaahi Yuusuf Cali. Waa Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.